Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Augustna ay sii gelayso 10 sanada 2026-ka. Qodobada durashan noqotaan waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay baadhitaan ku wado diyaarad kaga burburtay wadanka Jabuuti. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey la xiriira diyaaraddaasi oo maanta ku burburtay dalka Jabuuti. Waxaa dhinaca kale dowladda Jabuuti lafteedu ay sheegtay inay baadhitaan markaasi ku wado xilli xaaladda gobolku ay markaasi kacsan tahay, weeraro kala duwanna ay socdaan, hawadana markaasi ay ku jiraan gantaalo iyo weliba guud ahaanba in ay xaalado khatara la kulmi karayaan. Xitaa diyaarado shacab ayaa markaasi ah waxaa xilligan cabsida weyn laga qabo. Haddaba waxaa ku dhacay diyaaraddaasi ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey garsooraha caalamiga ah ee Cumar Cartan ayaa dowladda Etoobiya, gaar ahaana shirkadda diyaaradaha ee dalka Etoobiya, ay ka jeexjeexday markaasi boarding passkii ama tigidkii uu ku raaci lahaa diyaaradda Ethiopian Airline oo kasoo baxaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba dhacdadaasi ayaan eegi doonaa, xilli garsoorahani hore markaasi uu ula kulmay dhacdooyin looga joojiyey markaasi dhinaca koobkii adduunka ee ka dhici lahaa wadanka Mareykanka. Haddana waxaa markaasi la doonayay inuu dhexdhexaadiyo ama uu qabto markaasi ciyaar kama dambeysa oo ka dhici lahayd qaaradda Yurub. Arrinkaasi oo si weyn saacadihii ugu dambeeyey loo hadalhayay ayaan eegi doonaa. Maxay tahay markaasi sababta ay shirkadaasi diyaaradaha Ethiopian Airlines ee dowladda Ethiopia ay leedahay ay uga jeexjeexday markaasi tigidkii uu ku raaci lahaa ama guud ahaanba warqadii uu ku raaci lahaa diyaaraddaasi, iyo markii dambe markaasi sida ay wax u dhaceen ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda Sacuudigu ay sheegtay in gebi ahaanba aysan saxiixi doonin heshiiskii Abraham Accord, kadib markii ay ku biirtay heshiiska weyn ee ay wadagaleen dowladaha Turkiga iyo Pakistan. Dowladda Sacuudigu waxay ku dhiiratay inay markaasi dhahdo gebi ahaanba ma saxiixayo heshiiska Abraham Accord ee la doonayay in lagu caadiyeeyo markaasi xiriirka Israel iyo wadamada muslimka ah. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka la xiriira saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ciidamada Danab sheegeen inay gacanta ku dhigeen horjoogo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba ciidankiisii, oo ay sheegeen in isagoo nool ay markaasi soo qabteen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Jabuuti. Xaalad adag ayaa markaasi taagan. Saacadihii ugu dambeeyey diyaarad ayaa ku burburtay dalka Jabuuti. Diyaaraddaasi waxaa lahaa wadanka Mareykanka, waxaana isticmaalayay ciidamada dalka Mareykanka, siday xoguhu tilmaamayaan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey dowladda Mareykanku ay sheegtay inay baaritaan dheeraad ah ku sameyn doonto wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha ama markaasi saldhigga ciidamada cirka ee dalkaasi Jabuuti. Diyaaraddan ayaa waxaa maanta ay sheegtay safaaradda dalka Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Jabuuti, caasimadda wadanka Jabuuti, in diyaaraddaasi oo xumaatay ay hawada ku jirto, khatar weynna markaasi ay ku tahay gebi ahaanba dadka shacabka ah, ayna ka digtoonaadaan oo ay ka fogaadaan goobaha markaasi la filayay inay soo gaadho diyaaraddaasi oo burburkeeda ay kusoo dhacdo. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay haddaba in diyaaraddii ay markaasi ku dhacday deegaan lagu magacaabo markaasi Shabeelley oo ku yaala dalkaasi Jabuuti. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya goobtii diyaaraddu ku dhacday oo gubanaysa iyo sidoo kale diyaaradda oo guud ahaanba burburtay. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay markaasi diyaaraddan, maadaama oo ay ahayd nooca iswada ee aan duuliyaha lahayn iyo halka ay ku socotayba, iyadoo ay xogaha qaar tilmaamayaan diyaaradani howlgal la doonaya inay fuliso oo ka dhici lahaa markaasi meel aanan guud ahaanba la shaacinin oo aanan la ogeyn. Sidaasi darteedna markaasi ay diyaaraddu dib ugu soo laabatay xeradii ay ka kacday, burburkaasina uu soo gaadhay. Halka xogaha qaarna ay tilmaamayaan in diyaaradda lala eegtay markaasi oo meesha ay ku socotay gantaal markaasi laga hor keenay, ayna doonayeen ciidamada Mareykanku inay dib ugu soo celiyaan garoonka markaasi ay ka duushay, taasi oo keentay in gebi ahaanba soo celintii la kari waayo in dib loo soo celiyo. Si kastoo xaalku uu noqdaba, cabsi weyn ayaa jirta xilligan. Hawadu waa mashquul, diyaarado badan ayaa maraya, gantaalo fara badanna markaasi xilligan waa ay ku jiraan hawada. Kooxaha Xuutiyiinta waxay bilaabeen inay gantaalo ku garaacaan wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya iyo Jabuutina markaasi ma kala dheera. Dhinaca kale waxa ay saaran yihiin markaasi dhanka dalka Yemen, oo Yemen iyo sidoo kale Jabuutina ma kala dheera. Waxaana lagu dagaalamayaa Badda Cas oo ay afaafka hore ku taala markaasi dowladda Jabuuti. Xaalado aada u daran ayaana Jabuuti markaasi laga dareemaya. Cabsi weyn ayayna dowladda Jabuuti dareentay, waxaana ay sheegtay in baaritaan dheeraada lagu sameyn doono si aanay khatar u gelin shirkadaha caadiga ama guud ahaanba diyaaradaha caadiga ah ee tegaya magaalada Jabuuti ee caasimadda wadankaasi Jabuuti.
Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa shirkadda Ethiopian Airline ay gebi ahaanba ka joojisay markaasi safar uu doonayay in uu kaga amabaxo magaalada Muqdisho garsooraha caalamiga ah ee Cumar Cartan. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in dhacdo yaable ay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu garsooruhu dhiibtay markaasi boarding passkii ama kursigii markaasi uu fadhiisan lahaa ee diyaaraddaasi, warqadda lagu raaco ama diyaaradda lagu galo. Kadibna mid ka mid a shaqaalaha Ethiopian Airline ayaa u yimid, waxaana uu jeexjeexay markaasi boarding passkiisii ama warqadaasi uu ku geli lahaa diyaaradda. Arrinkaasi oo fajac iyo amakaa ku noqotay garsooraha oo safarkiisu ka bilaabanayay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku dhammaanayay dalka Austria ee qaaradda Yurub. Haddaba buuq iyo weliba isweydiin fara badan kadib, waxaa shirkadda Ethiopian Airline ay guud ahaanba tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya iyo iyagu ay wada hadleen, ama markaas saraakiil ka socotay Soomaaliya iyo ay wada hadleen, oo la isku dayay in garsooraha ayna ku dhicin wixii markaasi hore ugu soo dhacay ee dalka Mareykanka kaga soo dhacay. Haddaba waxaa la isweydiinaya, maxay isku hayaan Etoobiya iyo sidoo kale garsoore Cumar Cartan? Wararku waxay sheegeen in garsoore Cumar Cartan uu inta badan ka falceliyo wax walba oo uu arko ama uu la kulmo, ama markaasi gebi ahaanba siyaasadaha isdiidan iyo dhibaatooyinka markaasi xilligan Geeska Afrika ka jira. Inta badanna qaaradda Afrika dadka iyagu magaca leh ee doonaya markaasi dunida inay u kala gooshaan ama howlaha badan kaga xidhan yihiin wadamada kala duwan waa ay gaabsadaan, oo inta badan kama hadlaan ama ma dhex galaan arrimaha la xiriira. Marka haddii ay siyaasad noqoto iyo haddii xitaa iyaga laftooda wax lagu sameeyo, kama falceliyaan oo si degdeg ugama falceliyaan. Waxay isku dayaan in siyaabo kale ay u maraan, because dhibaato kale ayaa hadhow kaga imanayso oo gebi ahaanba ay kala kulmi karayaan. Garsoore Cumar Cartan arrinkaasi wax badan ayaa looga digay oo gebi ahaanba inuu ka gaabsado arrimaha la xiriira in wax walba uu arko uu kaga falceliyo. Haddaba warku waxay sheegayaan in garsoore Cumar Cartan lagu haysto qoraal uu hore uga sameeyey markaasi shirkadaasi iyo guud ahaanba duulimaadyada iyo Etoobiya, oo sidoo kale uu marduray oo ka hadlay. Halka dhinaca kale qaar ka mid a shaqaalaha shirkaddu ay sheegeen in garsoore Cumar Cartan aanay arrinkaasi ku haysanin ee ay ku haystaan dhanka sharciga, oo inta badan qaaradda Yurub ayna ogoleyn in gebi ahaanba uu transit ku noqdo qof baasaboor Soomaaliya wata wadan kale oo qaaradda Yurub ah oo uusan fiisihiisa haysanin. Waxaana uu garsooruhu ku socday dalka Jarmalka oo uu transit ku noqon lahaa, kadibna uu usii duuli lahaa markaasi dalka Austria. Haddaba ugu dambeyn waxa uu tegay magaalada Addis Ababa, halkaas ayuuna ka bedeshay guud ahaanba diyaaradda Ethiopian Airline, waxaana uu transit ku noqonaya dalka Turkiga, siday wararku sheegayaan. Arrinkaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqeysay si halkaa uu ku gaadho garsoore Cumar Cartan, oo isagu gebi ahaanba buuq fara badan uu ku furmay mar kale, oo ciyaartani waxa uu ku helay markaasi buuqii Mareykanka kaga furmay iyo soo celintii ayaa ciyaartani uu ku helay, oo gebi ahaanba la doonayay in lagu ilowsiiyo markaasi dhacdadii kaga dhacday wadanka Mareykanka, iyadiiba haddana buuq kale markaasi uu kaga sii furmay. Balse hadda waxay u muuqataa inuu ugu dambeyn uu tegi doono dalka Austria. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dowladda Sacuudiga ayaa diiday gebi ahaanba inay markaasi ku biirto ama ay saxeexdo heshiiska Abraham Accord. Waxaana gebi ahaanba uu imanaya arrinkani iyadoo Sacuudigu uu beryihii u dambeeyeyba ku dhiiran lahaa oo miiska u saarnayd warqada uu usoo diray Mareykanku oo la doonayay inuu ku saxeexo markaasi Sacuudigu heshiiska Abraham Accord oo lagu caadiyeeyo guud ahaanba xiriirka Israel iyo u dhexeeya dalka Sacuudiga. Balse ugu dambeyn dowladda Sacuudigu waa ay diideysaa. Wargeyska Wall markaasi Street Journal ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dowladda Sacuudigu ay qorsheynayso inay ganafka ku dhufato arrinkaasi, balse Mareykanka iyo iyagu way iswaayi doonaan. Haddii Mareykanka iyagu iswaayaanna, markaa waxay noqon doontaa in xaaladdu ay xumaato. Sacuudigu waxau isku dayayaa inuu samaysto hubka nuclearka. Haddii heshiiskaasi uu saxiixi waayana, waxay noqonaysaa in sida Iiraan oo kale markaasi loola dagaalamo. Xaalad adag ayuuna wajahayaa dalka Sacuudigu. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.